U bilaabo berigaasaad halkaa ka soo bilowtay saasoo wax allo waxaan ku kobada waan qiimihiisu baan hoos riday. Waxaan doonaya inaan isla sawiro annagoo abwaaniintii ayaan anigu meesha u imi, intaasaan u imi.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu soo bandhigayey buug la magac baxay Dhaxal Abwaan oo laga qoray suugaantii iyo taariikhdii sooyaal ee Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg, waxaana buuggani si wada jira u qoray qoraa Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir iyo qoraa Aadan Daahir Cabdilaahi Aadan Cadde, waxayna buuggani si farshaxanimo ay ku jirto ugu soo ururiyeen suugaantii kala duwaneyd ee Abwaan Dheeg. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani hadalla isaga dambeeyey labada qoraa ee buuggani qoray, waxayna ka warbixiyeen qaabka ay u soo ururiyeen suugaanta iyo taariikhda Abwaan Dheeg iyo muddadii ay ka qaadatay qoraalka buuggani.
Heeso badan oo abwaanku leeyahay oo dadnimada aqoonsan ku jirto, oo saxarqaada fooraha ku jirto, oo beri hore waxaa jira ay ku jirto, ayaa waxaa la yaabay qaab dhismeedka ay ereyada suugaantaasi ay u dhisan yihiin iyo murtiday gudbinayaan iyo weliba kuwa talantaaliga ah qaabka laysu weydaarsanaya falsafadii ku dhisan yihiin. Intay cidlo ku lumi lahayd, kolley cidun bay mas'uuliyadda ka saaran tahay. Waxaad muxaawalaysaa in abwaankiisa aragtaan oo suugaantiisa aada ururisaan.
Beri dhaweyto 2016-kii ahayd ayaa waxaanu isugu nimid Melbourne. Markaanu meesha ku kulannay, Abwaandheeg wuxuu sitay buuggaa uu ka sheekeeyey Aadan oo ay suugaantiisii ku urursan tahay ama inteedii badnayd inaanu gadaal ka ururinay mooyaane. Nin la yidhaahdo Aadan Cadde, Aadan Daahir Warsame ayaa ururiyeyo, waxaan rabaa cid dhammaystirto, waa la dhammaystirayaa, wuu soo baxayaa dhaqso. Dabadeedna cid kula talisayba, dad baa waxay kula taliyeen markaa inaan aniga oo Sweden markaa ka imi inay buugga uu ii dhiibo oo aan halkaa ka sii wado.
Dhinaca kale, Abwaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo asagu ah abwaanka buuggani laga qoray ayaa dhankiisa asaguna ka warbixiyey qaabka ay qoraayadan isku barteen uguna dhalatay inuu ugu wareejiyo fikradda qoraalka buuggiisani.
Aniga maskaxdayda ay ahayd record. Dabeed anigoo aan hiyigaaba haynin oo waxaa dee waa ku arkaa yaallaba iska yaalla, dee markaa dhimataha qortaan aan isleeyahay, ayaa Aadan Daahir Cabdilaahi uu ii yimi oo yidhahdee raggii waxaa kula nooca ahaa dee way wada madheenoo way dhinteen, way madheen, way la dhinteen waxoodii, hala dhimanini aan qor. Markuu dhowr goor igu soo noqnoqday waan ka oggolaaday, wixii baan u dhiibay. Wuu qoray, in badan buu ka shaqaynayey, in badan buu aad ka shaqaynayey, wuu soo daabacay, sawirkaygii buu buuggii dusha kaga soo dhejiyey, bandhig buu is yidhi oo buugga bandhiga. Dabeed anaa ka codsaday oo idhi wax qoraa ma ihi, laakiin waxaan filayaa bugaagtii lasoo bandhigi jireen daawan jiray waxba ay laga yara dhimanoo waxaynu u baahannahay tafatiro kaa da'weyn. Isagoo diidan oo ad ku adag ayuu iga oggolaaday, waa ka qaaday. London baan la qabtay. London markii aan tegey waxaa la ogaaday inaan sito kitaab yar oo gabayadeedu ku qoran yihiin ayaa markiiba suuqa gashay. Waxay yidhaaheen waanu maqalay inaad doonayso tafatiro wanaagsan oo qiimo laho intaasoo buugoo hore qoray oo caynkaas oo haddii bayd maayo, waana kuu haynaa, kaa doonaysa baan kuu haynaa. Dabeed buuggii sidii baan ku dhiibay. Waxaan hadda waxaan iskii barayaa nin weelkii haya ayaa gabayga qoraye, buuggan waxba kuu tari maaye kama akhriyi kartide, dee ninkaasaa isku kin xidhaya, weelkii ha kugu soo shubo. Waan isku xidhay.
Intii munaasabadani socotay waxa ayana halkaasi hadalla isaga dambeeyey abwaano, qoraayo, aqoon-yahan iyo suugandhaadhi kala duwan oo qayb ka ahaa bandhigani.
Anigu Dheeg waxaan ku bartay Dheeg sugaantiisa ay bartay ayaa waxaan dhegaystay waxaa igu badnaa dadnimada aqoonso, dabeedna masal guura caashiqu, dabeedna riwaayadihiisii tale iyo tallaabo, ninba tacabkaa togay kaa maal, sidaasaanu Dheeg isku barannay. Dheeg waxaan aada ugu sii bartay deelaydii.
Aqoonyahanka dhabtiina waa qofka abwaanka ah, waayo dadka kaloo dhami ama jaamacad ha tago ama buug ha qoro, qofka dadka kaloo dhami waxay dadka la wadaagaan waxay soo akhriyeen, laakiin abwaanku isagu wuxuu isagu iska leeyahay oo uu isagu abuuray oo aqoono oo cilmiya ayuu dadka la wadaagaa.
Wuxuu ku jiraa bugaagta tirada yar ee ay ka muuqato tayadaa faraha badan ee bugaagta gashay, wakhtiga la geliyey. Aad iyo aad iyo aad baan ugu ammaanayaa Ugu mahad celinayaa marka hore Aadan Daahir hawshii uu geliyey Aadan Cadde, markii dambena Maxamed Xirsi Guuleed shaqadii faraha badnayd ay weliba iyagoo kala maqan oo midna uu dalka gudihiisa joogo, midna uu dalka dibaddiisa joogo, abwaankuna uu u dhexeeyo labada, xoogga ay geliyeen buuggaase quruxdiisu way ka muuqataa gudihiisa markay idin u gashaan oo way idin arki doontaan.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa, aan ku labeynayaa hambalyada Abwaandheeg, labada qoraa Aadan Daahir Cadde oo isagu soo ururiyey buugga, isxilqaamay oo bilaabay, iyo Maxamed Xirsi Guuleed Cabdibashiir oo isna runtii buugga tafatiray.
Buug anigu qori maayo, laygana qori maayo, waayo kuwii horaan arkay ee qoray. Waxaan buug u qoraynin dee 10 qoray oo ila midabaan arkay oo weli lugaynayo sidaydiyo waxba u fulaanin, waxba ka iibsan maysaan, waxna kordhin maayaan. Maxaan ka qorayaa markaa? Qori maayo, laakiin isaga waa isla sawiraya, waanu ime waana.
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.